Meel walba u maray oo profesorka ugu aqoon badnaa Soomaaliya inkiraya.
War ma inkiraye, adaan waxba fahmin. Waxaan ku yidhi Khaatumo xilliga official may ahayn.
Naga dhaaf waxa miya.
Baarta muur galbal Khaatumo xilliga official maamul muur galbal Khaatumo xilliga official maamul goboleed buuxa oo Taleex keliya joogtay markaaba. Horta hadalkan dhamaysto. War ninkan muxuu ahaa nin degdeg badanaa?
War adiga fiiri, waxaan waxbaa buuxada lagu haya, yaa buuxa?
War hadalkan dhamaysto xilliga qaadanayo.
Cid buuxda ma leh, nin walba meeshiisuu tooqsadaa.
Bal waayaha aan dhamaysto inaad xilligaa war anigu anaaba istaageersanay, dhegeyso ama cidda waxay dhistay anu xilligan anaa tegey.
Adigu maa istaageerta weyde? Maxaa garaash u taageeri weyde?
Wareer dhegeyso, hadalkan dhamaysto bal. Karaash iyo xilligiisa waxaan ku yidhi qof meel wuu aadi karaa, laakiin meesha shakhsi jacayl maaha, waa mabda iyo narrative meesha ku abuuran. Kiina wuu guulaystay. Haddaanu mataqaanaa aana taageerin dee ma guulaysteen. Walaa soo fahanti weeye. Xilliga ay sheegayso gaalf way jirtay, xilliga Caddamus laga qabsaday dadka 99% waxay ka rajo qabeen in Puntland soo celinayso Laascaanood. Farol waa ninkii guri loo dhibiyey isagoo yiri 3 bilood baan ku soo celinay, weliba ku dheeranayay. Meel xun bisna sii geeyey. Tii ku xigtay waa garananaa, meel xun bay sii geystay. Kabacdi markaa waxay dadku go'aansadeen inay mataqaanaa deegaanka soo ceshadaan, ile marka hore system laga mid ahaa. Taa marka laga yimaado.
Soo celiyey soo maaha laakiin ogow.
War ma soo celinaya kaadi dani muxuu soo celin karaa? Isagaa Puntland ku soo celiyay.
Yiri waa inaad wada shirta ama aad nala shirta.
Yaa soo celiyey, soo celiyey.
Mar adiga niyo dhibaatadan haysata fiir, dhulbahantuu qoob looga go'o lama
Hadalkaan dhamaysto. War niyo kaalay inaad
War MBO, miyaa
yaqaan.
hadalka hadalkan
riyoonaysaa? War bal isu hadle, war
Maye, waaba
Hal
MBO.
yaabanahay. Fiiri wiilkan waxaan kala hadlayo
mar isiiya hadalka isiiya bal.
Qornaa
maba fahamsanaba.
war hadalka ma dhamaysta. Wareer ina boqoray qolka maamul bal.
Bal hadalka isiiya.
Adigu caawa dhan ma dhamaystaa maad ku hanaysa waxa naga soo gabagabee.
Hadalka hadal waaba soo gab waaba soo
Maxaa xal iin ah adinku xalka ugu dambeeyo?
Inaa MBO maqlaysaa? MBO.
Subax baa Ilaahay ku kiciyey.
waaba soo
Bal isuga
Hal mar isiiya hadalka.
gabagabeynaya mudgal.
MBO la hadlay, MBO ma maqlaysaa?
Hal mar isiiya.
Isu hal mud kula kala. Horta MBO inaad axadka meesha noo saaro isku talaabta saaran.
Hal mar.
Inuu wax dumiye maaha, wax ma soo celiye. Korneelka u daa hadle.
War inaad ii kaadi bal.
Hadalka.
Aan dhamaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muud gala, muud gala, muud gala.
Haya hadalka.
Aan
Hal
Waxaan kuu dhiibaya
dhamaysto.
mar isiiya bal hadalka.
walaal, isuga kuu dhiibaya.
De hal mar maxay tahay hadalka nagaa wadane?
Maya inaadan ina boqoray daqiiqado uu qabo oo ninka caawa dhan qalfafyuu ku hayaa oo wuxuu
War waaba kaaga baxaya, ii kaadi.
Maya,
Warina hadda dooda wax
naga
adigu inaad bal sugta, adigaa kasoo dhex galaya
laga siiya labadiina ha isu celinaya dooda wax
War nin
intaa
laga siiya.
bal murga wareer ina boqoray dadka ma aaminsan adeer.
hadhow.
Nin murqaad xilligina hadlo.
Inaan ma waa aamusiyey wiilasha jooga ee darwiish oo ku soco.
Ha. Anigu keliya waxaan uga dalinaya waxa weeye ninkan yidhi isma taageeraan, yaana taageera markaa?
Darwiish u daay.
Yaa soo celi? Yaa dowladdan dhisay? Fikirkii la abuuray weli miyaad cid ka tanaasushay? Qof baa tegey muhiim maaha. Marixaankan aad tahay adigu inaadeer su-aasha haddaba adigu weydiin waxa weeye isku mabda aan u dagaalamayna 90 mataqaanaa wankii iyo dowladdii mataqaanaa intay ahayd. Adigu daba xaggaa joogtaa, dad kale oo meel kale toodii samaysay baa ku dhex noosha adigu daba. Waay wax u samaysan weyda adigu? Waay dowladdu samaysan weyday? Waay mataqaanaa ugu hoos jirtaa meel kale? Taa ma isweydiisa adigu? Marixaanka inaad sheegaysa leedahay meel isma taagi karaan, ma iyagu is taageeraan. Maanta Gedo gobolkii la dhaho muxuu ahaa Gedo inaadeer kala badhna Ethiopia haysta, kala badhna waxaa haysta Arsenal.
Mike weyn.
Ma meeg ma waa reality. Hadduu yidhaho waa beenta, waa u daaraya cuqaashiisi iyo odayaashiisi iyo dhammaantood waa ku daari karaan. Marka inaad wax weydiinaya waxa weeye MBO
Anigu ina boqor baa aamus tiri, waa aamusaya, bal ku soco waaye mareexaan kamaana hadleen
inaad
Maya, qornaa inta kuu dhiibay markuu soo
dhulbahantaada dul taagan.
waa ku siinayaa.
dhigto MBO inaad dhegeyso, markuu soo dhiga kuu dhiibaya, adna soo koob, wiilasha dooda wareejinaya markaas.
Waa inaad arday anigu waxaan anigu ka dagaalamaya waxay ahayd in nimankii Isaaqa iyo Hawiyihii inala dagaalamayay xilligii dowladda inaysan deegaanka iman karin, dowlad ay leeyihiin aysan i talin karin.
Usoo koob, usoo koob inaad.
Adigu haddaba Hawiyihii ugu badnaa ee nala dagaalamayay waad qaybna hoos joogtaa, qaybna mataqaana inaad argacliye Arsenal iyo Ethiopia kala qabsadeen. Adigu haddaba xaggaa joogtaa. Markaad leedahay maanta tiinan ka hadlayaa inaad tiisa daryeela tukala ku darin biyo, adigu xaggaad joogtaa? Taa isweydii, waana kaaga baxayaan.
Okay, inaad MBO adna soo koob, wiilasha u dhiibayahay.
Waa mahadsantahay inaadeer. Anigu waxaan kuma rafto hadalka, waa soo gaabinayaa. Eg maantay sade jifo ka mid ah hadday tirahda maamul baa suubsanaya, waa go'ayaa, madaxweynea suubsanayaa, dhaliilahoodii horena waa la sheegayaa. Hadday mar soo jabeen, hadday mar labaad soo jabeenna waa sheegayaa. Laakiin anigu sade markaan ahay waa iswadannaa, Soomaaliya oo dhanna waa wataa. Laakiin ninkan asagoo kablalax ah, asagoo harti ah, harti kaga sii baxay buu wuxuu damcay inuu hartidii ka go'o, Somaliland buu raacay. Eg asagoo harti ah ayuu Somaliland raacay, qaarna wuxuu raacay Majeerteen oo jifo la siman ah oo Puntland ah. Sheekooyinka la iskuma safo. Anigu dad waa u soo tarin jiray sidaan ahay, ha la ii taliyo. Waxaanba ogolahayba dhulbahantahaas laftiisa oo jifo hoose ah inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, ii taliyaanba oo shacab aan noqdo.
Wasiirre iga dhiga, askar aan u noqdaan ogolahay. Dadka fiiri, waxba isku qaldaan. Eg, anigu Qoorqoorka aad sheegaysid waa wada deganahay, dad aan deegaan leenahay weye. Anaana soo magacaabay Xaaf baa inta ceyrii baa asagii saaray. Waa baaber sheebin baa la yidhahdaa. Macnaha dadkaasu, macnaha xoogaa, macnaha dhulku markii la degan yahay oo kale waa lagu kala badan yahay. Sida adiga Puntland lagaaga badan yahay oo madaxweyne ku-xigeen aad u qaadato, waa adinkoo jifa ah, laakiin anigu kuwan ila jifa ma aha. Gadoo kale iyo halkaa marka la yidhaahdana, nimankaa Harti iyo Hawiyo isbahaystay iyo Axmed keenay oo Alqaacide ah oo ah Dalmu Jadiid, waa Kablalax iyo Hiraaboo iswato. Iguma eedeyn karti taas. Dagaaladu markay jireen adoo Dhulbahanto oo la socday ma jarteen Warsangeli, cid maqnayd ma laha, iyo Hawiyo isla socdaan la dagaalamayay, ya ogaadeen oo halkaa fadhiya. Taas waa inaa isiisalabinteeda. Ma aanan dhihin jifa Mareexaan ah meeshaa ku dagaalam, maana ahayn annagu sida ahaan baan naha Mudug iyo Gadaba aan joogno. Soomaaliya markaan imaadana dadku waa ii sinaayeen. Hawiye iyo Daarood ma kala jeclayn dadku, qaar isjecel iyo qaar mucaarad igu ahaayeen. Adi waxaan ku leeyahay waad booday, waa reer diini oo kale oo iska booday oo yiri anigu dowlad gooni aan noqonaya. Qaabka aan macnaha kuugu sheegaya waxaa weeye, adoo Dhulbahanta ah oo jifa yar ah waxaa tiri Puntland baa neb ah. Okay, waad neceb tahay, Somaliland baa raacday. In adina toos u raacdee Somalilandii baad ka soo goday, Puntland baad jeclahay baa tiri haddana. Okay, waxaan ku leeyahay gobolkii adigu aad lahayd, nin gobol uu degan yahay nin kale kuma xukumo. Anigu hadda marka ninka hadda Ogaadeen oo madaxweynaha laga dhigay oo Kenya la iigu soo kaxaystay oo laigu duqeeyey oo diyaaradaha la iigu soo kaxaystay, gobolkaygii waa haystaa oo goonida ii ahaa, laakiin kuwii collectionka aan ku ahayn xaashaa waa iiga xoog badiyey. Anaaba kuleba aniga hala ii kala dilo halle, laakiin markaas maxaan ahay? Nin goboladiisii haysta oo gobolka ugu weynaa oo 10 degmo ah haysta, laakiin wixii kale oo yaryarka ahaa haddana kula dhuuqayo oo boorsadii watan ah, sida adigu aad horgal u tahay. Laakiin adigu heer waxaad gaartay afar wiil oo Buuhood la degan ay nabad gashay, laakiin Laascaanood magaala madaxdii Sanaag meesha la yidhaahdo Sool ugu weyneyd laga qabsaday baa tahay oo ka soo qaxay oo Majeerteena qaxootiga u noqday. Hadal waxaa kala hadlay firi Cali Khaliif Galaydh, ninkii aqoon-yahankaabaad inkiraysaa oo diidan tahay caawo karaash baad diidan tahay. Firdhiya hadduu berri uu intaa halkaa Hargeysa ka xirto, maxaad idhahaysaa? Maxaad igula doodaysaa? Hadda Hawiyuu raacay, cambuuruu cunay, habeen baa lasoo dhaweeyey Muqdisho, haddana lama hayo. Aniga Dhulbaanta aad baan uga xoga qabaa qaabkooda, waana dadka aan ugu jeclaa inay guulaystaan. Adigu laakiin maxaad urinaysaa? Ninkan waa Mareexaan, iska celi. Taa ma aha sheekada, halkaa kaama jirto. Ninkaa habeenkii cambuulada la siiyey, madaxweynihii dhammaa oo Firdhiya aan u bixinay ma hayna caawo. Deni baa hadlay, wuxuu yiri raa aan wada hadalno, haddii kale kab baan afka inka gelinaya. Baad tidhaahdeen yaa loo soo fariisiiyey? Mid Dhulbahantaa loo soo fariisiyey, madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya, madaxweynaha ugu sarreeya midka ku xigaad ku leedihiin Puntland, xaggana midka ugu sarreeyaa ku leedihiin Somaliland. Walaalaas qaabka aan wax kuula wado iila wado, dhaliishana qaado.
Ka bax haddaba.
Ar muudgal, muudgal, ha soo bixin, muudgal. Ha soo bixin, muudgal. Waa inka siinaya inaad
Kenya mur galanayo.
Aniga intaa
Ku jawaabaysaan de meesha may ka dhigaa may isla fariisto taariikh isu sheeg naga daayide.
maya muud maaha de, hadalka aan dhamaystire, muudgal de. Eg
Inaa soo koobdee.
intaas anigu nimankan maaragtay Puntland dhistay oo Majeer ama maaragtay Kablalax Ama Daarood baan la doodaa. Waxaan iraahdaa nimankaa dhibaataad ku haysaan. Kii Dhulbahanta markuu kuu soo fulana idi madiixina xaggee haysataa buu ku leeyahay. War anigu maba doonayaba, waxaan rabaa federaalka hataa nin Dhulbahanta ha fadhiisto, nin Majeerteen soo kaba laxmatihiin, nin Ogaadeen ha fadhiisto, laakiin ha imatalo. Ma haysaan saddexdii ninoo halkaas oo kabla laxaydoo imaaday iyo midka hadda la casuumaya cambuulada la siiyey, maxaad nagu soo kordhiseen? Waxba. Waa wada gafuur xuntiinoo caawa dhan waxaa rabtaan Dhulbahantay iyo Majeerteen iyo inay iscaayaan, Hawiyana hiraab caayaan, Hawiyana hiraab iyo balaaye. Iyo gabadhaan fiiri, waa gabar reer Puntland ah, ina boqor istirlaab bay iisoo sartay. Qof ay iga neceb tahay ma laha, laakiin way ifahmi weyde. Maxay soo saartay? Waa Deni. Deni yaa weye? Waa nin kablalaxa oo Harti ah, Puntland buu matalayaa.